Halkaa waxaa ku cad saadan ugu marganin ee qofka islaamka muujistee muslimka ah hadduu gaalnimo muujisto xadkiisu waa in la dilo ilaa an yatuuba. Hadduu gaalnimo muujisto xadkiisu waa in la dilo, adduunka la dhaafiyo inuu toobad keeno mooye. Hawshaa muran ma laha. Ninkaana hadday gaalnimo muujiso, Nebi Maxamed in la duro, cadaaladiisii iyo diintiisii wax laga sheego, nabiga lagu xadgudbona waa gaalnimo biijmaaci almuslimiin wa binasi alkitaabi wa sunna alqatciya. Taa muran ma laha. Laba addoonoo islaam sheegan muran kama qabaan nabiga durudiisu inay gaalnimo tahay. Ninkana nabigu duray, lamana dilin. Limaada? Nabigu wuxuu waa u dulqaadanayaa, waa u dulqaadanaya. Maxaad ogu dulaa nabi allow? Gaalnimada laba qaybood ah: diinka ilaahay wax laga galo madax bannaan, ama ilaahay laga galo madax bannaan, ama aakhare la beeniyo, ama muslim kaloo dhiiggiisa la bannaysto min hayri ta'wiilin. Hawshaasi nabiga dhinaca ka ah ninkii la yimaada gaalnimo noocaasa inuu toobad keenaba mooyin looma sabri, loomana dulqaadanaya, waa in la dilaa waajiba cala alfawr, yustataabu fawran, fain taaba wailaa aakhara loo dirahaya. Laakiin gaalnimada nabiga ku saabsan nifaaqu aladiyati waطacni baa la yidhahdaa. Nifaaqu aladiyati waطacn, nabigoo la duro, nabigoo wax laga sheego fii xayaatihi intuu noolaa, ninkaa dilkiisa iyo deyntiisa waxay ku xidhnayd suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhignayd nin adiga wax kaa sheegay, nin baa hadda ku qadfo ku yidhi zaani baa tahay ku yidhi, ama luuti baa too khaniis baa tahay buu ku yidhi. Waxaa la soo qabto xadulqadfaa laga oofiye, haddaad cafido maxaa la samayn? Haddaad cafido sida raajixa xad laga oofin maayo, waa xaddullaahi dhan marka laga firiyo, laakiin xaqu naas baa ku jira. Maqduufkii la qadfay xaqiisii baa war naga daaya, weligiibu waa af nijaas ahaa, weligiina ma zinaysanin, khaniisnimada asagaa yaqaano, mindhaa meelaha wax khaniisaan oo shuqulba kuma liye, iska daayaa tidhi. Haddaad adigu cafido waa dhacahaya xadka asaga ah, lianna xaqa allaahi iyo xaqu lcibaad markay kulmaan, allahu ghaniyun can ishirki wa aqna shurakaa'i can ishirki. Xaqullahi waa mabniyu cala almusaamaxati walmukaarama, xaqu bani aadamna bakhayl weeye, waa mabniyu cala almuxaaqaqati walmushaaxati weeyaan. Saa darteed halkan waxaa ku wada jiray xaqullaahi wa xaqu rasuulih. Nabigoo la duro, ilaahoo la duray ka dhiganta, nabigoo la duro, ilaahay oo la duray ka dhigan tahay xagga gaalnimo marka la eego. Laakiin rasuulku waa bini aadama, rabbi iyo ilaah ma aha. Xaq bini aadam baa meesha soo galay. Nabigu hadduu doortay in la dilo waa la dilayaa ruux, hadduu doortay in la daayana waa la daynaya. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya saarimka wuxuu ku sheegay rag badanoo nabiga duro nifaaqu aladiyati wa tacni ku dhacay oo la dilay. In shaaa cafa wa in shaaa istawfaa baa la yidhahdaa. Huna nabigu hadduu doono wuu cafiyi jiray maslaxa darteed. Yaan la dhihi Nebi Maxamed baa laynaya raggiisii, nabigu naxariis darana, ninkii saa u firi indhuhu kala soo bixi, kii ku gefo seef buu ku qaadi. Boqorrada kuma fiicno, siyaasiyiinta, taliska, ugaashada kuma fiicno inay gacan ku leeyihiin, ma ku wanaagsano. Cinda alcarabna cafigu waa maxay? Cinda almaqdirati waa karam iyo gobonnimo. Alcafu cinda almaqdira, inaad ruuxa cafido adoo ka aarsan karo, ka adkaan karo, meel saari kara, gobonnimay u arkeen. Ninkan in la miijo waxba kuma aha. Cumaroo la yidhahdo fiiri baa ku filan. Sayidina Cumaroo fiiri la yidhaahdo yaa aakharo loogu dirahayaa. Ansaarba meesha dhoobanoo nabigu ninku yidha fiiriyaan afiiqanhaya ayaa jooga. Inuu cafiyo gobonnimo uu nabigu u arkay wayna ahayd. Walidaalika Caasha xadiidka fi saxiix, maa kaana rasuula yantaqimu linafsihi, halkanay gelaysaa. Gaalnimaba ha ahaato, diinka baxba ha noqoto, hawsha asaga ku saabsanay wuxuu dooran jiray alcaf waasabr ayuu dooran jiray. Nifaaqu aladiyati watacni baa la yidhaahdaa. Intuu noolaabuuna shaqaynayey. Nabigu hadduu geeriyooday, ninkii nabiga ka agbaxee wax cafiyi kara xataa ma jiro.
Fuqaha waxay baxseen xataa hadduu toobad keeno waa la dili bay dheheen, xataa hadduu toobad keeno. Qul liladii kafaruu in yantahu yughfar lahum maa qad salaf. Waxay khusaysaa bay dhan kufriga aan shuqul ku lahayn nabiga duridiisa iyo wax ka sheegiisa. Maxaa yeeleen xaqaa nabigaa lahaa waaguu joogay noolaa isagaa cafiyi jiray. Hadda hadduu nabigu xijaabtay yaa cafiyi nabiga xaqiisa? Inagu ma cafiyi karaa? Maya. Kaadaan cafiyi karinna sadkii nabiga ku cafiyi kartaa. Idan ninka nabiga wax ka sheega hadduu toobad keeno, toobad asaga anfica aakhiru la tegi, laakiin adduunka waa in la dilay leeyihiin, lan nabiga xaqi cafin lahaa ma noolo, waa xijaabtay. Ibnu Taymiya hawshaa baxdinaya. Subkii dhowr goor buu ku bariiqday, mar Ibnu Taymiya taageer, mar wuu khilaafay, mar dambe haddana wuxuu yidhi waa ila saxan yahay, mar afraad afar qowl buu ka leeyahay oo ku wareeray masalada. Usuusha ashaciro dhan bay duminaysa. Kitaabkiisa dhan ee Asayf almasluul uu bixiyey calaa sabi rasuulna waa nuskha mamsuukha musayafa can saarin almasluul. Akhriya. Hadda goor baa mid cashariga kala dooday, markaasuu rafaaday. 140 naqli oo soo xaday baan ka keenay, 140 naqli oo uusan hataa u tirinin Ibnu Taymiya. Kitaabka dhanba waa maskhi, wuxuu ku ciyaaray Asaarim almasluul calaa shaatim rasuul buu ku ciyaaray. Kitaab lamida lama alifin fi lislaam fi difaac can arasuul. Waa mafkhara min mafaakhir alwahaabiya weeye. Nebi Maxamed hala difaac haddii wahaabiya ugu fiican ummadda, athariya ugu fiican, salfiya ugu fiican, been yaa laisu sheegay. Ilaa an yactaqiday baa ashaacira leeyihiinba nabiga ninka caaya inuu ictiqaadu ku gaaloobahaya. Waxaan meelaha fadhiya waxaad moodaysaa inay wax meesha ku hayaan, been bay ku maxabsadaan. Annagu waxaan leenahay nabiga ninka ka agbaxaa tasriixan aw talmiixan gaal wey, si cad sarbeeb ninka nabiga ogaga baxa muslim ma aha. Aakhariya adduun maxaa u soo baxay? Ma baryaaniyo ma badbaadaan. Cuqla kuu muxuu ahaa gebiga sayidka haddaan kuu curaaf tegay war Cabdiqaadir
Qowla adigu kugu baxay.
haa cuqla adiga kuu bax haddaan kuu curaaf tegay markuu Cali Dhux sayidku ugu hanjabahayey.
Lasma haystaba.
Ahay yaa
Lasma haysta deriska.
waa lasku haystaa miya? Dhib ma laha, annagu aadun baa loo wariya, waan sheegaynaa un.
Miyuu faalin jiraa la yidhi sayidka.
Maya, waa la yaqaanaa, annagoon faalin jirin baan naqaanaay. Carruurta waxa aabbayoosha ay dhigaan ee la dhiga faalka aad bay Soomaaliya war u taqaan. Adoon aqoonin baa markii geel kaa fakado ama xayn kaa fakato ama loo kaa fakato ayaa laska la waxayn jiray. Waxaan waxayninba waa la wada yaqaanaa baalka. Guntanaa kuu baxay, xamranaa kuu soo biday, cuqlaa kuu soo holaha waan maqli jir, weligiina faal ma dhigin. Marka taas lagama qaadan karo, lagama qaadan karo. Midda kale qolyaa baa le qayb faalka saxan baa jirto kii Nabi Idriis dhigi jiray oo kitaabo goona lagu sheegaa jira aslaftigiisu inuu sayidku kaa haysana waa laga yaabaa. Almuhim yaana ka bixi khadka. Waxaa weeye nabiga halla kitaabka Sayf almasluulka ah, Asayf almasluul calaa saabi rasuul, Asayf almasluul calaa saabi rasuul Subki uu leeyahay waa nuskha laga soo koobiyeeyey Asaarim almasluul calaa shaatim arasuul, oon weliba koobi fiican aan ahayn uu kharibay, hase ahaatee wuu ta'hiiriyey Ibnu Taymiya ta'hiiriyey. Walidaalika Subki masaa'il fara badan ashacada ku khilaafay oo aaraa Ibnu Taymiya ah, ikhtiyaaraadka Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo abxaadta kutub aliimaan ku keenay iyo kitaabkaas buu qaatay. Markaasay ashacari waxay dhaheen waa min ikhtiyaar Sheekh Taqiyudiin Subki alkabiir, waana taxqiiqaatu Ibnu Taymiya fi Saarim almasluul. Marka dhib ma laha, meelo badan buu ku badbaaday. Marka radintu xataa radina Ibnu Taymiya daba taagnaa uu khayr badan buu ka helay. Adoo moogtahay aafaysa haddaad nin fiicanta waan radinhayaa, warkiisa meelun buu kaaga soo dixi doonaa. Almuhim qadiyadan marka intaasaan raba inaad ogaataan, nifaaqu aladiyati waatacni iyo isku mid ma aha kufriga madaxa bannaan ee nabiga aan shuqul ku lahayn, way kala duwan yihiin. Fasabara macnahaasa marka ku jira isaa u fahma. Faahfaahinta masaladana waxaad ka helaysaan un kitaabka Asaarim almasluul ah la akhriya. Waa kitaab aad u qiimo badan, waa anfacu kutubi Shekh Islam Ibn Taymiya. Maxaa yeelay cirdiga nabiga suu u difaacay iyo masaa'ilku taxriiriyey kutubtiisa kale ka heli maysid. Wuxuuna qoray asagoo 32 sano jira. Taxriirka u dambeeyey 33 jir baa markuu dhammeeyey.
32 jir baa kiina hadda 32 jira hee masaasadu wataa, masaasad waddooyinkaa la goysin, garabkaa la qabanaya. Culumada islaamka xilligaa joogay meeshuu istaagaa nin istaagaa la waayey, labadood baa taageeray, laakiin kitaabkiisoo kale wax alifa waa la waayey. Nusray u noqotay linabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waagii dambe xanafidu ay ikhtisaariyeen oo maalikadu ikhtisaariyeen. Waxaa ka soo horreeyey kitaab Ashifaa iyadoo qaadiciyada aad u qiimo badan isaguna, laakiin ma gaadho midka Sheekhu Islaam Ibn Taymiya ma gaadho.